Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda waa idin salaamay, saak iyo subax wanaagsan oo qurux badan oo kale. Waxaan leeyahay asxaabta ii xiistay, maaragtay, suulkooda laga arki doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waayo maaragtay, qof weji weji usoo fadhiya iyo qof cod wax soo saara isku mid maahan. Marka asxaabteeda aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay meel wadano daafeed ka joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad degdega iyo maaragtay wax walba oo wanaagsan ha idinku manaysto. Alxamdulilah, waa fiican aniga. Saaka waxaa noo wada hadduu Ilaahay idmo qiso ah saliga nebiga oo lagu caafimaaday. Maasha Allah, saliga nebiga waa daawo mar walba. Haddii aa laasimatana waa arki doontaa insha Allah daawadiisa iyo caafimaadkiisa. Waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo yiri: waxaan habeenkii seexda anigoo fayow, dabadeed waxaa liiga qabtay wadnaha. May yaan idin qaldin, anigoo wuxuu meesheeda shaqada jooya waxaa liiga qabtay wadnaha. Wadnaha ayaa xanuunay, xanuun baa i qabtay, dabadeedna waxaan noqday qof miir daboolmay oo kale. Waxaan soo miirsaday dhowr saacado kadib anigoo maaragtay isbitaalka jiifa oo xanuunsanaya. Waxaa laigu yidhi markaa muddo 5 beri 6 beri gudahood ah waa in lagu qalaa oo lagugu sameeyaa qaliin oo maaragtay dhanka wadnaha ah. Dabadeed waxaa dhacday ayuu yidhi, 5 beri markaan maaragtay ama 4 beri markaan joogo, 2 beri iyadoo iga harsanta ayaa Ilahay wuxuu waafajin akhriya saliga nebiga. Saliga nebiga ayaan akhrinayay oon akhrinayay oon ku celinayay oon aada u badinayay. Dabadeed habeenkii dambe ayaan waxaan arkay riyo. Waxaan ku riyooday anigoo maaragtay kasoo baxaya sidii qof god mugdi ah kasoo baxay, meel iftiin ah lasoo dhigo oo maaragtay leyrta macaankeeda aada u dareemaya. Ayaa waxaa lai keenay uu yidhi nin baa ii yimaaday aada u qurux, wuxuu ii keenay koob biyo ah. Wuxuu igu dhahay: biyahan cab, caawa ayaa kugu dambeysa, xanuun dambe ma arkaysid. Riyadii aad baan ugu farxay ayuu yidhi. Subax haddii waagu bariyey dhakhtarkan tegay, waa lee baaray, weliga ayaa Allaha xanuun xataa kuguma dhicin ayaa lii dhahay. Marka maasha Allah, saliga nebiga waa daawo. Qof walba oo daawo u isticmaalo oo daawo u niyeystana wuu ku caafimaada hadduu Ilaahay idmo. Waa inaan isku daaweyno biidnillaah. Dhammaan asxaabta xanuunsan waxaan leeyahay ka faa'iideystaan kuna dadaala saliga nebiga. Ibraahimiyada ayaa sii fadli badan weliba in la akhriyo. Way kusoo wada arooreen labada siiqa, laakiin kaasii badso insha Allah haddii xanuun iyo welwel saada iyo murugo iyo dhibaato ay jirto. Meel walbo joogtaana isku gudbiya oo ka faa'iideysta hadduu Ilaahay idmo. Markaad aragto xadiis ama maaragtay aayad ama yacni wax wanaagsan oo lasoo gudbiyo, waxaa wanaagsan in lagu dhaqmo si wanaagsan loona qaato. Laakiin in maalin kasta wax la dhagaysto lagana gudbo waa laga fiican yahay. Aan ka faa'iideysano. Meel kastoo joogtaana waxaan idin leeyahay caafimaadku waa shay muhiim ah. Qofka bili-aadanka ah hadduu caafimaad waayo way u dhammaatay, waxna ma qabsan karo, hami ma yeelan karo, wax ma akhrisan karo. Waa yacni qof maaragtay qof jiran waaye oo caafimaadkiisa uu nusqaan hadduu qofku xanuunsan yahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaa caafimaadka baxshay, hana caafiya dhammaanteena. Bisha Ramadaan ee nagu soo foolkal Ilaahay subxaana watacaala hanagu gaarsiiyo caafimaad iyo amni iyo badqab iyo annagoo wanaagsan oo caafimaad qabna Ilaahay hanagu gaarsiiyo. Rabbigeena hanaga dhigo kuwii si saxa uga faa'iideysta oo maaragtay aan aysan micndarro ku dhaafin. Waa hal fursad oo hal mar kusoo mareyda sanadka. Ka waran haddii fursadaas sanad kusoo mareyda ee sanadka ku dhaafto? Soo dhibaato maahan inaad sanadka gaari adiga ma ogid sanadkan. Laakiin haddaa si saxa u soonto, Ilaahay dartaa u soonto, xumaanta iyo xaaraanta ka tagto, yacni soonkaaga inuu Ilaahay ka aqbalaya ka bariso, Ilaahay waxaa laga yaaba inuu dembigaaga dhan ku dhaafo. Ilaa habeen wanaagsana ku jira oo qofkii loogu naxariisto, maasha Allah ay tahay. Aan ka faa'iideysano walaalahayga meel buu joogtaan. Maalmahan waxaan ku dhahay xoogaa waa la yara taabta, laakiin alxamdulilah hadda waan kasoo kaca. Wax walba waxay ahaayeen, waana idin fiicanahay. Dad badan oo ii xiisan idinku jiraan waan ogahay, asxaab badan oo il maxaa kugu dhacay, intee ka baxday, saa waaye, ma caajistay, hore u soco, waa socon jirtay. Wax caajis la dhahaa runaantii ma jirin, laakiin waan xanuunsaday. Alxamdulilah, walow maalmaha hadda isbuucan dhexdiisa intii ahayd aan xoogaa mashquulay, balse waan yara xanuunsaday. Marka asxaabteeda waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan aan isku duceyno. Ducada ayaa shay muhiima ah in qofka walaalkaaga aa u duceyso. Ducada markay qaa'ib tahay oo qofkaa maqan aa u duceyso, waa la aqbalaa, oo waxaa u duceynaya malaa'igta iyo wax alla waxaa noola ah ayaa aamiin ku dhahaa qofka u duceyso muslimka ah.
Marka walaalahayga meel walban joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala wadankeena amni kheyr qaba ha noo siiyo. Inta dhimato oo habeen kasta maaragta aan arkeen, Ilaahay qabriyadooda ha u waasiciyo. Kuwa xaqdarrada ku dhaqma, Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay xaqa ha tuso, oo dhiigga islaamka inuu xaaraan ka yahay Ilaahay ha garansiiyo. Oo dadka iska leenaya, dadka masaakiinta maalin kasta iska dhimanaya, kulli qof kasta qadar iyo waqtiga ku dhimana, laakiin sabab ayaa loo yeelayaa. Ilaahay sababteena meel xun ma joojiyo, dadna naguma sababo dhibaato maaragtay aan adduunka maaragtay ku galabsano oo naga harta Ilaahay naguma keeno. Walaalahayga waxaan leeyahay dhammaan meel walba jooga dhalinyarada in Ilaahay subxaana watacaala laga cabso ayaan farayaa. Naftiina iyo nafteeda waan farayaa. Waa bishii raxmadda, waa bishii naxariista, waa bishii caafimaadka, waa bishii dembi dhaafka. Aan ka faa'iidaysana hadduu Ilaahay idmo. Qofkii maaragtay waxun ku jira ha ka baxo, qofkii wax wanaagsan ku jirayna ha sii saa'idsho oo ha sii laban laabo. Xanta iyo xumaanta dhammaan ha layska daayo. Irsaaqdu si waasac u noqoto Ilaahay noogu waasiciyo. Sira Nabiga aan ku dhegno oon akhrisano xilli walba. Adkaarta sabaaxi walmasayaanaan dhaafin. Xilli walba astakfirullah wa atuubu ilayhi aan ku celin hadduu Ilaahay idmo. Marka dee waan isfaraynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Qofka walaalkaaga ee wanaagga ku fara, waxaa la yidhi waxaa loo jeclaadaa dadka. Xanuunka Ilaahay baa keena, asagaana caafimaadka keena. Haddana irsaaqdana sidoo kale Ilaahay baa keeno, qofka bili-aadankaa siiya. Siinta Ilaahay hadday kusoo maagto, dee waa sidii lagu siiyey, cid kaa manci karta lama arko. Wuxuu Ilaahay ku siinina cid ku siin karta lama arko. Keliya in layska dayo uurxumada iyo maaragtay cuqdada iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn. Weligaa iyo Allaha adigu indhahaaga ma saartay qof cuqdadlow ah ama qof xiqdilow ah ama qof xaasid oo heer gaaray? Waa maya. Qofka xaasidka ama xiqdilowga ah iska dhaaf inuu heer gaaree, asaga tiisa fiiri, ibidkii meel ma gaaraayo. Xaasidnimada ma wanaagsana. Waxaa arkaysaa qofku leh qofkan meeshuu joogi jiray, alla meeshuu qofkaas joogi jiray, qofka maanta intuu joogo. Bal qofkan wanaagga sameeyo arkayso oo shalay meel hoose isagoo jooga maanta meel sare jooga, inta haad hal mar ma uusan tegin, laakiin wuu sabray, wuu dadaalay. Ilaahay inuu tala saarto, uu islaam yahay oo Ilaahay tala saartaa macquul ah. Waxaad arkay qof gaal ah isagoo Ilaahay aqoonin, beri shalay wax yar wareejinaya, laakiin maanta ay u kala kacday. Iyo siinta Ilaahay baa iskale, muslim iyo gaal Ilaahay baa arsaaqa. Uurxumada ha laiska daayo. Waa bil Ramadaan ayaa soo dhow, uurxumaduna ma wanaagsana. Dembiga iyo uurxumada iyo waxyaabaha noocaas dhibaato waxay keenayaan xiqdi, inaan soonkaaga la aqbalin, inaan ducadaada la aqbalin, inaadan meesha rabto gaarin. Si walaayaa ducadana loo aqbalo, Ilaahay uu noo aqbalo, aan iscafino oo aan isku qalbi furno, oo qof walba isagoo nadiifa oo qalbigiisa wax xiqdiga uusan lahayn inuu socdo ha laisku dayo. Waxaan kala reebay waa xiqdiga, waa xumaanta, waa qoloqoleynta iyo qabiilka. Ilaahay qabiil wuxuu usoo saaray la tacaaruf, in laisku aqoonsado maahane in laysku ficilo ama in laysku faquuqo ama in markii qofka uu hadlo lahshadiisa ereyo lagala baxo oo la yidhaahdo saan iyo saasuu yiri. Horta waa dhibaato, ma wanaagsana. Xala waxaan fiirsanaya nin maalmahan dhan oynayo, caan ahoo maaragta fanaan ahaan jiro, hadda soo Ilaahay soo hanuunshay, oo hooyadiis yacni maalmaha social mediaha la wadwaday, oo maaragtay yacni waxyaabo family ah, dhibaato ah yacni meeshas ka jireen, oo wiilkeedu ka cabanayay nin hooyadiis qabay, waxyaabo noocaasa ayaa waxaa laga soo duubayay muuqaal labaad ayaa laga soo duubay. Muuqaalkaas markii laga duubayay, marka waxyaabihii wiilkeeda uu ka cabtay oo wiilkeedii ka oysiiyey ayaa iyadana taabtay. Marka waan ku jeclahay, sidan ayaa tahay, wax walba waan ogahay, kanaa tahay ayay tiri, iyadoo wiilkeeda u duceyneysa oo maaragtay yacni wixii uu sheegayna inay wax sax yihiin u qiraysa, ayaa waxaa ag taagan ninkii ayada qabay oo wiilka oolna uu ka cabanayay. Marka wuxuu leeyahay bes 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 ayuu leeyahay. Eragaas aniga eragaas waan maqlay. Marka maxaa la leeyahay? Hooyadiis, hooyadii buu garaacayaa ninkan, kaamil horteeda ku hor jirdilayaa, sidan ayuu yeelayaa. Waana maqli kartiin erayada marka qofka ay maamada hadlayso ay duceynayso, wiilka ay u duceynayso, ayuu wuxuu leeyahay bes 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 bes, meeshaas guri iga dhis, sidaas yeel, halkaas iga dhis dhe ayuu leeyahay. Laakiin gacanta wuxuu ku leeyahay bisdhe bisdhe bisdhe. Waxaa la leeyahay marka wuu ku hor jirdilayaa. War xumaanta oo la faafiyo waa adigu dembigii geystay, ma wanaagsana inaa maantana wax la faafsho, in maantana wax xumaana la sheego, in aan Ilaahay subxaana watacaala laga xishoonin fiis lagu raadsado, waa wax aada u xun. Marka walaalahey waxaan leeyahay meel boo joogtaan, wixii aad sameydo maanta aday kaa horeeyaan. Ereygii kaa soo baxa oo xun wallahi adigoo kaa horeeyaa, adigoo aakhira ku dhacarsanaya.
Waxaa isku daydaa marka, maadaama aad social media ku jirto, aada waxgelinayso, erey xun inuusan kaa gelin, erey been inaad meeshaas gelin. Been haddaa meeshaas geliso, Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiyo, way kuu taallaa. Dembigeenna iyo dembiga waalidka Allaha dhaafo. Meel walboon joogno, inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Dhammaan inta ilmaha ka xanuunsan, Ilaahay ilmahooda ha u caafiyo, caafimaad deg deg Ilaahay ha u keeno. Ilaahay caafimaad maaragtay dhiigga dhimir gala oo xanuun uusan ka dambin Allaha ha siiyo. Inta dhimata Ilaahay qabriyada ha u waasiciyo, Ilaahay ha uga dhigo riyaadu min riyaadil janna. Inta maaragtay noolna Ilaahay maaragtay Ilaahay gadaashood kus dhinta lama fidneeyo. Dhammaan marka waxaad leeyahay, meel baad joogtaan asxaabi, soo dhawaada. Like-tiina, share-tiina, commentigiina hala arko. Dee dhiirigelinta waa xaggeena, maaragtay fikradaha warwanaagsan, qisooyinka warwanaagsan, waxyaabaha maaragtay dadka wax ka bedeli kara wacyigan taagan. Qof walba wax uu haayo oo wanaagsan uu isleeyahay maanta qof aan adiga ahayn ayaa intaad ereygan iyo waxaan gaarsiiso ayuu noloshiis wax ka bedelayaa, oo adiga ama soo martay ama aada aragtay oo wax saxa ah wuu soo gudbin karaa insha Allah. Wanaag in laysla wanaago, laysla wadaago, wax laysu sheegana, walaalayaal, wax xun maahan. Inaan layska qaadan waayo ayaa xun oo la maqli waayo, oo iyadoo lagu leeyahy wadadan xun ka joog, aad wadadii ku indha adeegto ayaa dhibaato ah. Wax Ilaahay wax kasta oon cunayno ama wax kasta oo arsaaq ah wuxuu noo qoray inta anaga nala abuurin, inta anaga anaan dhalan ama aanan abuur ayuu Ilaahay noo qoray. Markay aanan si xun ku raadinin, si wanaagsan iyo waddo wanaagsan aan ku raadino. Sideeda dhammaan adduunyadana qofka raadsha way ka carartaa, way ka carartaa qofka raadiya. Laakiin qofka isagu maaragtay ka hara oo aan ka daba cararin ayay u timaadaa. Si marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu qoray si nadiif ay kugu imaadaan, Ilaahay ha looga baqo oo waddo wanaagsan ha lagu raadsho. Marka waxaan leeyahay asxaabi, meel boo joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Dhiirigelintu waa xaggeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.